Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa insha allahu tacaala darsigii ugu dambeeyey kitaabka ayaanu qaadan doonaa. Waxaynu soo gaarhnay xadiidka 111aad. Qaala almualifu xafidahu llahu tacaala: wacan Abi Mascuudin alansaariyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a, qofkii akhriya, bilaayatayni, labada aayadood, min aakhiri suurati albaqara, ee suuratu lbaqara aakhirkeeda ah, ugu dambeeya Baqara, fii leylatin, habeen qofka akhriya dhexdii, kafataahu, labada aayadood way ku filnaadaan. Muttafaqun caleyh. Man qara'a, qofkii akhriya, bilaayatayni, labada aayadood, ba'daasi waa silo iyo tawkiido. Man qara'a alaayatayn un weeyaan macnuhu, caynan yashrabu biha almuqarabuun ay yashrabuunaha ayay la macnatay. Fii leylatin markaa min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood oo suurat lbaqara aakhirkeeda, waa labada aayadood markaa ayay ka bilaabmaya ha aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun iyo aayadda ku xigta laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaba labada aayadood qofka akhriya fii leylatin, habeen dhexdii, kafataahu, labada aayadood way ku filnaadaan. Muttafaqun caleyh. Fii leylatin buu rasuulku yihi, habeen dhexdii qofka akhriya. Habeennimadu goormay bilaabmantaa?
بعد العشاء.
Ya ma cishaay kadib bay bilaabantaa? Ma 12-ka habeennimay bilaabantaa? Goormay bilaabantaa habeennimadu markaynu islaamka wax ku eegano? Marka cadceeddu dhacdo, soo ma? Haddaba labadan aayadood habeen dhexdii haddaad akhrido, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, way kugu filnaanayaan labadan aayadood. Goorma haddaba ay fiican tahay inaad akhrido labadan aayadood?
Waqtiga dambe.
Ma inaad marka sii seexanaysa ka dhigataa, say dad badani sameeyaan, mise maadaama rasuulku yihi habeenkaasoo dhan way ku ilaalinayaan, way kugu filnaanayaan labada aayadood, inaad cadeedu markay dhacdo aad akhrisataa ku fiican? Keeba fiican? Markay cadeedu dhacdo saasaa ku fiican. Cadeedu markay saa u dhacdo maqribkaba iska akhri labadan aayadood, kafataahu, way kugu filnaanayaan. Waxyaabay kaaga filnaanayaanna waxaa ka mid ah shaydaanka iyo sharkiisa. Markaa si aad habeennimadaasoo dhan u ahaata mid ilaashan, dee goor hore iska akhri, hala sugin markaad seexanayso, ilaa inta ka horreysa wax ku yeeli karaa shaydaankii, soo ma? Maxaa laga wadaa kafataahu, way ku filnaadaan labada aayadood? Culimmadu macaani fara badan bay ku sheegaan. Waxaa soo guurinaya Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala marka xadiidkan uu sharxayo, waxaanu leeyahay inta qowle meesha lagu sheegayba waa suuragal in laga wado. Kafataahu waxay kaga filnaadaan kow, almakruha tilka alleyla, habeenkaa wixii dhibaataa ayay Ilaahay kaga filnaanaya, oo labada aayadood sababtooda Ilahi subxana wa tacala uu kaga filnaanaya. Kafataahu can qiyaami alleyli bilqur'aan, qiyaamuleylkii habeenkaa way kaga filnaanayaan qur-aanku akhriyi lahaa, qiyaamuleylka dhexdiisa qur-aanku akhriyi lahaana labada aayadood baa kaga filnaanaya, oo inta ugu yar ee qur-aan la akhriyo weeyaan bay leeyihin. Markaa way kaaga filnaanaysa qur-aanka salaatuleylka akhriyi lahayd iyo salaatuleylka lafteediiba. Saddex, waxay kaga filnaanayaan assuu'a washara washaytaan, dhibaatada iyo shaydaanka iyo waswaaskiisa ayay kaaga filnaanayaan. Taa marka xadiid rasuulku calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey baaba lagu sheegay, oo culamada qaarkood ay taxsiininayaan. Tirmidi baa ka warinaya can Nucmaan ibni Bashiir, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bialfay caam. Cirkiyo dhulka Ilaahay intaanu abuurin ka hor, 2000 oo sannadood ka hor baa Ilaahay kitaab ayaa u qoray. Kitaabkaasi ayaa anzala minhu aayatayni khatama bihima suurata albaqara. Kitaabkaasi Ilahay wuxuu ka soo dejiyey labada aayadood ee suuratulbaqara Ilahay uu ku khatimay, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa tuqra'aani fii daarin halaatha layaalin fayaqrabuhaa shaytaan. Wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, labada aayadood albaqara u dambeeya 3 habeen guri laguma akhriyo, shaydaan uma soo dhowaado. Haddii 3 habeen guri lagu akhriyo, shaydaan usoo dhowaan maayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka shaydaankii iyo sharkiisana way kaaga filnaanaya. Waxaa kaloo ay culimadu yidhahdeen kafataahu way ku filnaadaan oo Waxay qofka kaga filnaadaan can qiraa'ati alqur'aani mutlaqan, inuu qur-aan akhriyaba, ama salaadda dhexdeeda ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, mar hadduu labada aayadood akhriyo. Waxaa kaloo soo gelaysa kafataahu, way ku filnaadaan fii ma yatacallaqu bilictiqaad, caqiidadii qofka muslimka uu aamini lahaana way ugu filan yihiin labadan aayadood, waayo waxaa lagu dhex sheegay iimaankii iyo acmaashii oo si duuduuba lagu sheegay. Waxaa kaloo soo gelaya ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda uu dhigay ayaa aada u weyn, dabadeedna qofku wax kaleba inuu xataa raadiyo labadan aayadood baa kaga filan. Kaasina waa macno kale. Waxaasna waxay tilmaamayaan labada aayadood qiimahay leeyihin inaad akhrido, aamana arasuul iyo laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inay aada iyo aada u qiimo wen yihiin. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa aayadood iyo faatixadu markay soo degeen, albaabbaa Ilaahay subxaanahu watacaala samada uu ka furay, albaabkaasi lam yuftax qatu ila alyowm. Maanta maalinkaa ay labadaa aayadood iyo faatixadu soo degayeen mooyaane weligii lama furin albaabkaas. Waxaa loo furay oo keliya si looga soo dejiyo faatixada iyo labada aayadood baqara ugu dambeeya. Waxaa soo dejiyey malag buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, malagaasi lam yanzil qatu ila alyowm. Maanta oo uu soo dejinaya faatixada iyo labada aayadood ayaa ugu horreysay isagoo dhulka uu soo dega malagaas. Maxay tilmaamaysaa? Qiimahay leeyihin ha labadan dee. Rasuulka dabeedna malaggii wuxuu ku yidhi: abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak. Waxaad ku bushaaraysataa laba nuur oo lagu siiyey adiga Nebi Maxamedow, oo waxa weya ambiyadii kaa horreysay aan la siinin. Ku bushaarayso. Maxay yihiin? Waa faatixat alkitaab wa suurat alfaatixa oo kitaabka qur-aanka lagu bilaabay, wa khawaatiima suurati albaqara iyo suurat lbaqara labada aayadood lagu khatimay. Waa laba nuur oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ka horreysay aan la siinin. Malagga keenay ee loo soo dhiibay waxa weeyaan dhulka maalinkaasaaba ugu horreysay uu soo degay, albaabka laga soo dejiyeyna maalinkaasaaba la fur. Qiimahay leeyihiin labadan aayadood iyo faatixadu ba xadiidkaasina uu tilmaamaya. Man qara'a, qofka akhriya, bilaayatayni, labada aayadood ee min aakhiri suurati albaqarati, suuratulbaqara aakhirkeeda ah, fii leylatin, habeen dhexdii, kafataahu, way ku filnaadaan. Akhri markaa kii aan weli akhriyonona iminka iska akhri. Xadiidka 112aad. Wa can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lahu, cibaadadiisa cid lala wadaajiyaa ma jirto, lahu, Ilaahay keligii ayaa u sugnaaday, almulku, lahaanshiyaha iyo boqortinimadu, walahu, Ilaahay waxaa keligii u sugnaaday, alxamdu, mahad, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Intaa qofka idhaahda 10 miraarin, 10 jeer qofka idhaahda, kaana, qofkaas wuxuu noqonayaa kaman actaqa, sida qof xoreeyey, arbacata anfusin, afar nafood, afartaa nafood oo min waladi Ismaaciila, Nebi Ismaaciil tafsiirtiisiiya. Muttafaqun caleyh. Qofka dikriga akhriyo 10 jeer maalinkii wuxuu ka dhigan yahay sidii qof 10 afar qof xoreeyey oo Nebi Ismaaciil uu dhalay. Waayo afarta qof ee Nebi Ismaaciil dhalay, ya afarta qof ee Nebi Ismaaciil dhalay maad garanaysaan? Waxaa laga wadaa afar qof oo carab ah. Carabtii ka soo jeedaan Nabiyullahi Ismaaciil, soo ma? Nebi Ismaaciil bay ka soo jeedaan. Marka rasuulku macnihii xadiidku wuxuu yahay afar qof oo carab ah sidii qof xoreeyaad ka dhignaanaysaa haddaad dikrigaa 10 jeer maalinkii akhri. Jinsiga carbeed waxa uu ka fiican yahay jinsiyada kale aan carabta ahayn. Saa daraaddeed ba halkan rasuulku si gaara kugu sheegayaayo, dee qof caraba nin xoreeyey lama mid aha qof aan carab ahayn nin xoreeyey. Ka carabka xoreeya ka fiican, soo maa? Ka fadli badan. Marka fadligaa ayaad yeelanaysaa sidii qof afar qof oo carab ah xoreeyey ayaad xagga ajarka kala mid noqonaysaa. Marka qiimaha dikrigaas uu leeyahay baa markaa uu tilmaamaya xadiidku: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartan aynu sheegi doonno marka ee fadaaishan faraha badan leh, shardi maaha inaad dhakada ka qaybsan tahay adu, ama dhakada ka akhri, ama kitaab ka akhri, ama mobil ka akhri. Almuhim waa inaad akhrido. Labadan aayadood Albaqara u dambeeya maa macnaheedu inaad xifdida inay qasabta.
Sida ad u akhridaba aduu akhriun, inaad akhridaa lagaa raba. Haddaad akhrido ajarkan waad helaysaa marka, laakiin de inaad xifdidaa mar walba kuu fiican, waayo kitaabkii waad waayi kartaa, soo ma? Waad waayi kartaa. Xadiidka waxaa laga qaadanaya marka fadliga uu dikrigani leeyahay iyo halkuu gaadhsiisan yahay. Rasuulku wuxuu gaadhsiiyey afar qof sidii qofkii qof xoreeyey afar qof oo carab oo kale. Waxaa laga yaba inaad isweydiiso oo qof in la xoreeya maxay fadligeedu muxuu yahay, inaynaan garanayn baa laga yaaba, waayo de addoommo la xoreeyo ma hayna imika, soo ma? Rasuulku wuxuu tilmaamay qofku hadduu addoon xoreeyo, isagana xubin wal oo xubnihiisa ka mida naartu Ilaahay ka xoreynaya. Ciyaar ciyaar maaha. Haddaad addoon xoreyso, waxaa adigana Ilahay uu kaa xoreynaya maxay? Naarti jahannama. Qiimahaasa leedahay. Waa hal qof haddaad xoreyso. Afar qof haddaad xoreyso ka hor, soo kama sii weyna? Dee waxaad ku gaadhaysaa haddaba dikrigan aad akhrido 10 jeer maalinkii. Bal ka warran fadliga Ilahi subxana wa tacaala, waa waasic fadliga Ilaahay. Afar qof nin xoreeye baad ka dhignaanaysa. Waxaa xadiidka ay culamadu kala soo baxeen carabta in la addoonsan karo kuwa gaalada. Addoonkan la sheegaya waa qof gaal ah oo la yidhi waar islaam, oo yidhi ma islaamayo, dabeedna dagaal lagu qaaday, dabeedna dagaalkii gaaladii lagaga adkaaday, dabadeedna lasoo qabtay, lasoo qafaashay. Kaasaa addoon ah. Waxaana loo addoonsanayaa gaalnimadan ayaa qadhaadhkeeda la tusinaya. De hadhow talo hadduu soo islaamo, islaamku wuxuu dadka jeclaysiiyey in la xoreeyo addoomaha. Rasuulku wuxuu yihi qofku hadduu addoon xoreeyo, isagana xubnihiisa o dhan baa naar Ilaahay ka xoreynaya. Dembiye badan oo laga yaabo inaynu galno, kafaara guud waxaa looga dhigay addoon inaynu xoreyno. Waxaasoo dhan waa dhiirigelin laynagu dhiirigelinaya addooma in la xoreeyo. Addoonka la xoreynayana waxaa shardi ah inuu muslim yahay. Addoon gaala cidina ma xoreynayso. Fataxriiru raqabatin mu'minatin ayuu Ilahay yidhi, addoon mu'minada waa in la xoreeyo. Marka haddii aad addoon wada leedihiin, islaamku mar walba wuxuu ku dadaalaya addoonka in la xoreeyo. Haddaad addoon niman kale wada leedihiin oo mid uu yidhaahdo anugu qaybteydii baan xoreeyey, waxaa qasab noqonaysa dhammaantii in la xoreeyo. Nimanka kale lacagtoodii celi baa lagu leeyay, saa ku xoroobe. Marka waxaaso dhan waxay tilmaamaysaa sida islaamku inoo jeclaysiinayo qofka muslimka ah dee soo islaamay marka hore addoonka ahaa in la xoreeyo. Carabta markaa kuwa gaalada waa la addoonsan karaa, xadiidka laga qaatay. Fadliga leedahay addoomaha in la xoreeya ba xadiidku inoo tilmaamaya, ilaa dikrigaa la gaadhsiiyey. Halkan rasuulku leeyahay kaana kaman actaqa arbacata anfusin, afar qof oo caraba qof xoreeyey buu ka dhignaanayaa. Ka dhignaanshiyahaasi waa fi thawaab, waa xagga ajarka, laa fi lijzaa, xagga guditaanka maaha. Oo imika hadduu qofku qof dilo maxaa laga rabaa? Hadduu qofku qof dilo suu Ilaahay uga toobad aqbalo, inuu addoon xoreeya laga rabaa, soo ma? Dee odhan maayo dikrigan un baan haddaba akhriyaya, dabeedna addoonkii la igu lahaa halkan ha noqdo, saa ma odhanaya? Halkan la leeyahay waa iskaga mid, waa xagga ajarka ee maaha xagga guditaanka oo inaad qof addoon xoreeyey oo ay kaa gudayso maaha, xaggii ajarkaad kala mid tahay weeyaan macnuhu. Waxaa la mid a qul huwa allahu axad tacdilu thulutha alqur'aan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qul huwalluhu qur'aanka saddex meeloodoo meel buu dhigmaa. Xaggii ajarkaa laga wadaa bay dhahaan culamadu, ee xaggii guditaanka ma aha, xaggii guditaanka ma aha. Oo odhan maysid anugu faatixada la yidhi salaada in la akhriya waajiba, soo ma? Qul walluhun baaban akhriyaya anugu bas, saddex meeloodoo meel nin qur-aankii akhriyay baan ka dhignaanaya, dee taasi sax maaha. Xadiidka 113, wacan Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man qaala, qofka yidhaahda subxaana allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaha, ay usabixu allaha tasbiixan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan xumaanta ka nasahaya oo aan ka hufaya, wa bixamdihi, iyada oo aan raacinayo oo aan ku larayo mahadinta Ilaahay subxaanahu wa tacala aan mahadinayo. Qofka sidaa idhahda fii yowmin, maalin dhexdii, qofka intaa idhaahda mi'ata maratin, 100 jeer qofka sidaa idhaahda, abaalkiisu waa maxay? Xutat khataayaahu, waxaa laga maydhayaa oo laga daadinayaa oo laga zuulinayaa dembiyadiisi, walow kaanat, dembiyadaasi haba ahaadaan, mithla zabadi albaxri, xoorka iyo xumbada badda kuwo leegba ha ahaadaan. Muttafaqun caleyh.
Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa fadliga uu leeyahay dikrigaasi, subxaana Allahi wabixamdih, waxyaabaha Ilahay dembiyada uu ku dhaafay inuu ka mid yahay. Oo dikrigaasood akhrido baa Ilahay dembiyada kaaga masaxaya. 100 jeer inaad tidhaahdo. Man qaala, qofka idhahdo subxaana Allah, Ilaahay baan xumaan ka nasahaya. Subxaana Allah macnaheedu waa maxay? Wax wal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u qalmin, wax wal oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuntamin ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasahaysaa, oo aad leedahay Ilaahay waa ka dheerya xumaantaa iyo nuqsaantaas iyo waxa aanu qalminba, ceeb iyo nuqsaan Ilahay subxana wa tacala ka nasahanya weyaan. Wa bixamdihi, iyadoo taa la socoto mahadin Ilaahay subxaana wa tacaala aan mahadinayo, oo wax wal oo dhammaystir ah iyo shay wal oo qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa uga mudan dadka kale. Deeqsinimadu isagoo wax la amaano ma, Ilaahay waa uga mudan dadka, alkaram. Marka tilmaamaha qiimaha badan leh ayaan Ilaahay ku ammaanaya weyaan macnuhu. Labadoodii keebaa soo horreeya? Nasihitaankii baa soo horreeya. Horta ceebihiiyo nuqsaantii o dhan baad Ilaahay ka nasahaysa, kadib baad kamaalaadka iyo dhammaystir shay tilmaamaha dhamayska tiranaad Ilaahay ku ammaanaysa. Waa halka la idhahdo altakhliyatu qabla ataxliyati, altakhliya qabla ataxliya. Marka doonaysa inaad dhar qurux badan xidhato, inaad soo maydhataa ka horreysa. Marka doonaysa weel inaad caano ku shubato, inaad soo maydhaa ka horreysa. Marka hore nasah, kadib shayga dhamayska tirnaa la kaara. Ilahi subxana wa tacaala nuqsaan iyo ceeb walba u diid, kadib waxaad u sugtaa tilmaamaha qiimaha badan leh ee Ilahi subxaanahu wa tacaala uu mutaystay. Haddaba subxaan Allahi wabixamdihi qofku hadduu yidhaahdo fii yowmin, maalin dhexdii. Maalinimadu waxa ay bilaabmaysaa goorma? Waagu markuu baryo, waxaana dhammaanaysaa cadeedu markay dhacdo. Intaa dhexdeeda haddaad tidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, 100 jeer, 100-kaa jeer qasab maaha inaad hal mar oo isku wada xigta aad tidhaahdo. Almuhim timekaa lagu sheegay, waagu markuu baryo ilaa cadeedu ay ka dhacayso, intaa gudaheeda 100 jeer inaad tidhaahdo ayuunbaa lagaa raba. Ajarkan waad ku helaysaa. Marka waxaana mudan bay leeyihin inaad israaciso 100-kaba, oo waxaa ku jirta taasi musaaracatun ila alkhayraat, deg deg aad u degdegaysa khayrka. Ilahay wuxu uhi wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, sooma? Dembi dhaafka Ilahay u degdega, khayrkaad u degdegaysaa ku jirtee. Subaxa, salaada subax markaad ka baxdo inaad iska dikridaa kuu fiicanba, oo adkaartaadan maalinlaha ah Ilahay subxaana watacala nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya uu leeyahy maalinkii qofka sidaa idhahda, maalinkii qofka sidaa idhahda, inaad adigu iska qadimataa kuu fiicanba maalinimada. Saa daraaddeed baa culimadeeni waaweynaa badankoodu waxay samayn jireen salaada subax kadib bay iska dikri jireen, dabadeedna markaa cadeedu si fiican usoo baxdo ayay suuqooga geli jireen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam goobta uu ku tukado ayuu fadhiyi jiray xataa tatluca ashamsu xasnaa, ilaa cadeedu ay si fiican usoo baxayso. Waa qofkii aan shaqo lahayn, dee shaqa lagaa sugayo, dee mukaa yeelaya kad u shaqaynaysay masaajidkan ku dikriyay kaa soo eri doona suulkii haddaad saari weyda, soo ma? Marka dee intaad sii socoto ayaad iska akhriyaysaa. Iminkana dadkii waxa weeyaan dee tusbaxan yar baaba la wada qaatayo oo nicmo aba, dadkii wada dikriyayaan oo wax lagu indhadoogsado, dadkaa wada dikriyaya ee tusbaxa wada qaatay, tusbaxa yar electroniga wada qaatay, waayo wuu kugu kaalmeynaya dikrigii. Xadiis mawduuca wuxuu idhahdaa nicma almudakiru asubxa, wax dikriga ku xasuusiyo waxa ugu qiimo badan tusbaxa. Rasuulku muu odhan, laakiin waa hadal xikmadoo run ah, run ah.
Culimada qaarkood.
Waxba kama jiraan tuuradaasi. Culamada qaar baa la dee in gacmaha lagu wardiyaa fiican, laakiin culamadu waxay leeyihin waa la kala qaadaya dikriga, dikriga waa la kala qaadaya. Hadduu dikri yaroo gaaban yahay sida ka salaada ka dambeeyo kale, dhowr iyo soddonka ah, subxaana Allah dhowr iyo soddona, alxamdulilah dhowr iyo soddona, Allahu akbar oo 34, soo ma? Dikrigaa yaro gaaban gacmahaaga iskaga dikri, siiba gacanta midig, oo midigta iyo bidixda wixii wanaagsantahay baa lagu qabtaa, gacanta midig baa lagu qabtaa, soo ma? Gacanta midig iskaga dikri haddaynaan ku daalayn dee dikri yaroo kooban. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ku dikri jiray. Laakiin dikriga hadduu dheer yahay, wardi baad samaysatay maalinkii, waxaa tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam 1000 jeer baan ku salliyayaa, subxaana Allahi wabixamdihi 1000 jeer baan odhanayaa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadir 1000 jeer baan odhanayaa. Wardigaa gaarkaan leeyahay maalin walba intaasaan samaynaya. Gacanta may kaa saaraysa marka kolba way kaa khalkhalaysa, soo ma? Qaado tusbaxa marka, dikriga dheer tusbaxa ku dikri.
Ka gaabanna gacantaada iskaga dikr adoo nabiga ku sallaya calayhi salaatu wasalaam. Marka tusbuxu waa wasiila, waa wasiilo oo inaad waxa weeyaan saxdo tiradii ayuunbaad u kaalmaysanaysaa. Sida calculatorkaba iminka haddaan dhaxal qaybinayo, calculatorka mega xaaraanba? Waqtigii nabiga mu jira calculatorku. Waaye haddaan zake qaybinayo ka war, calculator ma isticmaali karaa?
Wali xisaabin.
Xisaabtan ugu kaalmaysanaya calculatorka, soo ma? Tusbaxana tiradii inayna kaa qaldamin baad ugu kaalmaysanaysa iyo inuu ku xasuusiye de dikriga Ilaahi subxana wa tacala. Saxaabada rasuulkuna qaar badan waxay lahaayeen laftimireedyo ay ku wardiyaan, Abu Hureyre iyo saxaabo badan. Maalmo dhaweyd baa waxaanu ka qaadanay, sanad ka hor bay ahayd baan filayaa, sheekhan Waliid Almanisi la idhaaho, masaajidka Calimataan baa waxaanu ka qaadanay xadiid musalsalun bisubxa la idhaaho. Xadiidku wuxuu musalsal ku yahay tusbax. Sheekh hebel baa ii sheegay isagoo tusbax ku wardiyaya, sheekh hebel baa ii sheegay isagoo isna tusbax ku wardiyay. Sanadka xadiidku wuxuu ku socdaa tusbaxaasun ilaa Xasan Albasri ba la gaadhaya oo tusbax ku wardiyay. Marka waa qarnigii 15aad oo iminka aynu joogno ilaa Xasan Albasri oo taabici ah, xadiidkaas wuxuu ku socdaa un tusbax buu culimada mid walba tusbax buu haystay, musalsalun bisubxa la idhaa. Marka qofku waa uu kaalmaysanaya.
Qola dhexaa naga tuurtay tusbax.
Soo ceshada,
Qola dhexe tusbaxa naga tuurtay.
soo ceshada.
Marka waxay nagu yidhahdeen tusbax waa suufiyad. Waa bidcay nagu yidhahdeen.
Tusbaxyada
Qola dhexe beriga hore waa lagu tusbixin jiray.
suufiyadaas adigu xasuusisay, tusbaxyada qaarkood baa waxaa jira dikri baa ayna dadka qaarkood u haysanine, muunad ahaan ay u haystaan bahal dhowr kuna oo qoorta uu ku duuduubanayo oo uu ku jeena qaaranayo, laga inaanu ku dikriinba,
Kuma jeeda qaarto.
Kaa looma baahna. Kaa looma baahna.
kaa looma baahna. De inagu tusbaxa waxaynu u sidanaa sida calculatorka aynu u qaadanayno, waxbaad ku xisaabsanaysaan, soo ma? Bas, ama markaa electronic ha ahaado ama kan aad sidataan ha ahaado, wuxuuba waa khayr.
Qola dhexaa naga tuurtay.
Ay iska soo ceshada. Waaye fii yowmin maalin dhexdii mi'ata maratin, 100 jeer qofka idhaahda, xutat khataayaahu, waxaa laga masaxaa oo laga tirtiraa khataayaahu dembiyadiisii, walow kaanat haba ahaato mithla zabadi albaxri, xoorka iyo xumbada badda mid leeg ba ahaato. Marka zabadulbaxr waxaa culimadu ay leeyihin waa kinaayatun can ilkathra, farabadni unbaa laga wada. Xoorka badda waxaa laga wadaa baddu markay mawjadaynayso xumbada ka kacaysa laga wadaa. Marka waa biyaha baddaba ha leekaado, dembigiisu haba farabadnaadabee, dikrigana kaa masaxay. Dembigaasi waa kee? Waa kii yaryaraa inuu yahay waa la isku waafaqsan yahay. Kii waaweynaa inuu noqdona waa suuragal haddaanu qofku dembi yar lahayn may leeyihin culimadu. Marka subxaana Allahi wabixamdina waan haynaa, soo ma? Meel ku guntada horta dikrigaas subxaana Allahi wabixamdi iyada meel inoo dhiga. 100 jeer haddaad maalinkii tidhaahdo dembigaaga lagu dhaafay.
Sheekh, haddaan in kale ku darnana subxaana bixamdi walaa ilaha allahu akbar haddaan raacinana.
Ma 100-ka way soo socotaa iyaduna, waa caadi, waynu soo wadnaa.
Hay, insha Allah.
Iminka laba dikri baynu haynaa, soo ma?
Haa.
Waxaynu haynaa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer haddaad maalinkii tidhaahdo, afar addoon nin xoreeyey baad ka dhigan tahay. Dikriga labaad subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer haddaad tidhaahdo dembigaagaa lagu dhaafaya. Laba. Xadiidka 114aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu, alle xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane, waxdahu keligii xaal uu ahaado, laa shariika lahu, cibaadadiisa cid lala wadaajiyaa ma jirto, lahu lmulku, Ilaahay subxaana wa tacala boqortinimada isagaa iskale, walahu alxamdu, mahadna Ilaahay isagaa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay walbana isaga ayaa awooda. Fii yowmin, maalin dhexdii qofka intaa idhaahda mi'ata maratin, 100 jeer. Marka kii horena soo qaadanay mise jeer bu ah? Afar jeer, 10 jeer bu ah. Haddaad 10 jeer dikrigan aad tiraahdo 10 jeer, waxa aad noqonaysaa afar addoon qof xoreeye oo kale. 100 haddaad ka dhigta ka waran? Waa kan abaalkiisa. Kaanat lahu, waxaa u noqonayaa dikrigani oo ajarkiisa uu ajar ahaan helayaa cadla cashri riqaabin, 10 addoon qof xoreeyey oo kale xagga ajarka, ay thawaabu cidqiha. 10 addoon qof xoreeyey baad la ajar noqonaysaa haddaad dikrigan 100 jeer tira maalinka. Wa kutiba lahu, waa faa'iido labaad iyo fadli labaad. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoraa mi'atu xasanatin, 100 ajar na waa lagu qoraya maadaama 100 jeer tira. Wa muxiyat canhu, Waxaa qofka laga masaxaya oo laga tirtiraya mi'atu sayi'atin, 100 dembi oo kuwii yaryaraaya ee faraha badnaaya, 100 ba iyagana lagaa tirtiraya. Waa isla dikrigunba waxaaso dhan samaynaya, soo saddex maa. Wa kaanat lahu, waxayna u noqonaysaa xirzan, mid ka ilaalisa, min ashaytaani, shaytaan. Afar, dikrigan markaad akhrido shaydaankiiba Ilahi subxana wa tacala kaaga ilaalinaya. Yowmahu dalik, maalinkaasoo dhan, maalinkaasoo dhan.
Isku mid baan shaqaynaya.
Kii hore afar jeer baa la odhan, 10 jeer baa la odhanaya, kana 100 jeer baa la odhanaya, laakiin waa isku mid un.
Odhahdiina isku mid un bahayno.
Odhahda waa isku mid un. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad 10 jeer tiraa, afar addoon baad qof xoreeye baad la mid tahay. Haddaad 100 jeer tiraahdo, afartan faa'iidada helaysa: 10 addoon nin xoreeyey baad la ajar noqonaysa, 100 ajaraa lagu qoraya, 100 dambi baa lagaga masaxaya, shaydaankana Ilahay baa kaaga ilaalinaya maalinkaasoo dhan. Goorma inaad akhriyad haddaba kuu fiican, maadaama shaydaankii uu Ilaahay kaaga ilaalinayo? Dee markuu waagu baryaba, markuu waagu baryaba boqolkaaga waxa weeyaan iska akhri, si maalinkaasoo dhan Ilahay shaydaankii kaaga ilaaliyo. Yowmahu dalik, maalinkiisa kaas ah shaydaanka Ilahay uu kaga ilaalin, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysanayo oo habeennimadu usoo gelayso. Walam ya'ti axadun, qofna lamuu imanin, biafdala, in ka fiican, mima jaaa, intuu isagu la yimida boqolka ah. Cid maalinkaa kaa fiican ma jirto, ilaa rajulu, nin mooyaane oo camila, sameeye, akthara minhu, intaa in ka badan. In laga badan kara sheegaysaa markaa boqolkii 200 baad ka dhigan kartaa, 300 baad ka dhigan kartaa, 1000 baad ka dhigan kartaa, xad male, waad wadi kartaa. Maxaa lagu kala fiican yahay? Sida loo sii kala badan yahay marka halkaana rasuulku wuxuu inagu dhiiri gelinayaa altanaafusu fi lkhayraat, khayrkii inaynu degdegno. Nin ka badiye mooyaane buu rasuulku, cid ka fiican ma jirto. Fastabiqu lkhayraat buu ilahay, khayraadka u baratama. Halkay tahay in loo baratama waa halkaa. Markaa dikrigii de waa inaad carabkaaga waxa weeyaan ula qabsado oo aad wardiga rogto weyaan, aad wardiga rogto. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa dikrigu in Ilahi subxana wa tacala qofka shaydaanka uu kaga ilaalinayo. Nabigii la odhan jiray Yaxya ibnu Zakariya baa Ilaahi subxaana wa tacaala shan kelmadood buu amray reer Banu Israa'iil inuu sheego, isaguna uu ku dhaqmo, reer Banu Israa'iilna uu sheego si ay ugu dhaqmaan. Waxaa ka mid ahaa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay inay badiyaan. Maxaa yeelay xuska Ilaahay tusaalihiisu wuxuu yahay nin cadow eryanaya buuri, oo cadowgiisu u eryanayay qabo markuu is yidhi meel dhufiisa ka galay oo naftiisiisaa kaga badbaadiyey. Qofku bani aadamkiina shaydaanka sharkiisa kama badbaadi karo ilaa inuu Ilaahay xuso mooyaane buuri. Innagana rasuulku intuubu inoo sheegay. Markaa dikriga Ilaahay waa waxyaabaha shaydaanka lagaga badbaado ayuu ka mid yahay, gabood buu ku noqonaya. Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa u ballaarantahay baa laga qaadanaya. Camal yarood samaystay baa ajar weyn Ilahay subxana wa tacala uu kugu siinaya. Waay, xadiidka 115aad, wacan Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxu uhi: man qaala, qofka idhaahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisanayo, wa xiina yumsi, iyo markuu galabaysanayo habeennimada uu gelayo, qofka idhaahda subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara, 100 jeer qofka idhahda subxaana Allahi wabixamdihi, lam yaati, lamuu imanin, axadun, qofnaba, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, biafdala mima jaaa bihi, intuu la yimid in ka fiican nina lamuu imanin, ilaa axadun, qof mooyaane oo qaala yidhi mila maa qaala, intaa uu yidhi in lamida, aw zaada caleyhi, ama ka kordhiyey. Akhrajahu Muslim. Dikrigani waa kii na soo dhaafay imika ee qofka dembiga lagaga masaxayay, subxana Allahi wabixamdihi 100 jeer haddaad tidhaahdo. Qiyaamahana cid adiga kaa fiicani jiri mayso qof kaa badiyey mooyaane. Intaasuu xadiidkana sheegaya. Waxaa kaloo xadiidku inagu soo kordhiyey, kani markii hore wuxuu ahaa fii yowmin 100 mara, soo ma? Maalinkii 100 jeer inaad tidhaahdo. Xadiidkan wuxuu soo kordhiyey maalinkiina inaad 100 jeer odhanayso, habeennimadiina 100 jeer aad odhanayso.
Waa kala laba kolka.
Dee waa ziyaada laynoogu daray, dheeraad baa kan ku jira in habeenkiina aad intaa odhanayso.
Yoomkii baa lagu biiriyey.
Habeen kala la socday waay. Xadiidka 116aad, wacan Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, walxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale, walaa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jira Allah mooyaane, wallaahu akbaru, Ilaahay baa cid walba ka weyn. Inaan intaa idhaahdo ayaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, mima talacat calayhi shams, adduunyada cadeedu ay usoo baxdo dhammaanteed. Akhrajahu Muslim.
Adduunyo dhammaanteed afartaa kelmadood ee dikriga inaan idhaahdo ayaan ka jecelahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, intaas farabadi. Marka maxaa laga wadaa mima talacat calayhi shams? Adduunyada dadku ay qiimeeyaan dikrigana ka qiimo badan. Walbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban khayrun amala. Albaaqiyaat asaalixaat waa kuwa hadha ee wan wanaagsan. Rasuulku wuxuu ku macniyey dikriga inay yihiin iyagaa xagga abaal ahaan iyo xagga baaqinimo badnaan iyagaa ka fiican. Marka adduunyada waxa yaalla oo dhan adduunya markaa qiimeynana lahayn baa xadiiska ku tilmaamaya ee dikrigaasi uu qiime leeyahay. Waxaa laga wadaa bay leeyihin culimadu athawaabu almutaratibu cala hadihi alkalimaat, ajarka laga hela kelmadahan akharu min thawaabi man tasadaqa bijamiici dunya, wuxuu ka badan yahay qofka sadaqaysta adduunyo dhammaanteed. Adduunyo dhammaanteed inaad sadaqaysato iyana dikrigan akhrido waxaa fiican dikrigan inaad akhrido. Waa qiimaha uu xadiidku leeyahay buu tilmaamaya ee dikrigan uu leeyahay. Xadiidka 117aad, wa can Xudayfata wa Abi Darin, labadaas saxaabi waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, qaala inay yidhaahdeen: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa awaa ilaa firaashihi, marka xagga firaashkiisa uu tumo ee habeenkii xagga firaashkiisa uu aado, qaala wuxuu odhan jiray: allaahumma allahayow, bismika ay bidikri ismika, xuska magacaaga ayaan axyaa ku noolaanayaa, ay maa xayitu intaan noolahay, wa amuutu ay wa calayhi amuutu, magacaagaasaanan ku dhimanaya ama aan ku seexanaya. Waidaa asbaxa, markuu waa bariistana, qaala rasuulku wuxuu odhan jiray: alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii axyaanaa, allahaasoo na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, intuuna oofsaday ee uuna dilay kadib, wa ilayhi nushuur, laabadkuna xaggiisa oo keliya ayuunbu ahaado, ilaahay keligii unbaa loo laabanaya. Akhrajahu lbukhaari. Dikrigii la akhriyay markaad sii seexanayso iyo dikrigii la akhriyay markaad soo toosayso ayaa xadiidkan lagu sheegay. Marka qofku markuu sii seexanayo waxaa sunnaa inuu soo weysaysto, laba, dhanka midig u seexdo, saddex, gacantiisa midig dhabankiisa midig uu hoos dhigo. Saasuu samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna dikrigan akhrido: allaahuma allahayow, bismika bidikri ismika, magacaaga xuskiisa iyo sheegistiisa ayaan axyaa ku noolaanaya inta noola, wa amuut oo aan ku dhimanaya, isagun baan ku dhimanaya marka ama aan ku seexanaya. Mowdku dee laba macnuu ku imaadaa: inuu qofkii xaqiiqatan dhintaba nafti laga qaado waa mowt. Hurdada lafteediina waa mowto, waxaa loo yaqaanaa almowtatu suqraa, dhimashadii yarayd, waayo naftiba lagaa qaadaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra ila ajalin musama. Ilahi subxaana wa tacaala nafta nafaha wuu oofsadaa markay seexanayaan. Midna Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu u qoraa in halkaa lagu hayaba oo saa ay ku dhimato. Hebel wuu seexdayo mabuu soo toosi baa la odhanaya. Ta kalena waa loo soo diraya, ruuxdii dib baa lagugu soo celinaya ilaa ajalin musama, waqti magacaaban, waqtiga kuu qorantay. Marka waa almowtatu suqra, waa dhimashadii yaray. Maadaama hurdadu dhimashadii yaray tahay, qofku dee jannada markuu galo ma seexane? Hal fi ljannati nawmun? Jannada ma lagu dhex seexdaa? Ya qofka jannada galaa ma iska macaansanaya hurdada? Wax la qabanaya ma jiro, ma iska hurdaya un jannada dhexdeeda? Adduunyadii tacab bay nagu dilay, ma la hurdaya un jannada? Jannada hurda ma jirto, ma jirto hurdo, waayo hurdadu waa akhulmowt, geerida waa walaasheed, geerida iyo hurdada walaalaa, waayo hurdadu waaba geeridii yarayd baa la yidhi, soo ma? Jannada markaa mar haddayna geeriyi jirin hurdana ma jirayso, waayo nimcadaasunbaad ku jiraysaa. Nimco laga seexanaya ma aha nimcadan, tu laga dhimanaya ma aha, tu laga gaboobaya ma aha, tu laga bukoonaya ma aha. Hurda ma jirto, waad nimcaysanaysaa ma hurda ku joogta. Qabrigii baa qofku uu soo hurday in badan dee haa, annawmu tawiil oo xagga qabriga de. Marka de waa kii welibana janno galay ayaa dee jirhkiisu halkaa hurda, ruuxdiisii dee nimcadaasi ku dhex jirta. Kii gaalka ahaa isagana jirhkiisiba halkan yaalla, dee naar ruuxdiisii naarta la geynaya oo lagu ciqaabaya iyadana. Marka maadaama oo hurdadu ay tahay geeridii yarayd, jannada hurda ma jirayso.
Marka waa amuut, waan ku dhimanayaa, waana ku seexanaya, labada macnoba waa suuragal. Waidaa asbaxa, markuu rasuulku waa bariisto, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu mahade lilahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii axyaana, na soo nooleeyey, bacdamaa amaatana, intuuna oofsaday kadib. Inay hurdadu markaa mowt tahay baa xadiisku tilmaamay. Soo toositaankan aad soo toosaysaana uu yahay xayaa, nolol uu yahay. Wa ilayhi nushuur, ilahay unbaa xaggiisa loo laabanaya. Marka maxaa sababta ilahay qofku ugu mahadinaya? Maxay tahay? Xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa adduunyadan waxaynu u joognaa de waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, soo ma? Markaad soo toosto, chance buu ilahay ku siiyey. Today is another chance. Waa chance labaad oo chance cusub. Hurdadani lagaa soo kici ee soo toosta, wuxuu Ilaahay chance kuu siiyey inaad khayrka sii kororsato, daacaadka sii siyaadiso, inaad Ilahay ku mahadsamanaan. Kii naftiisa la qabtay ee hurdada ku dhex dhintay iyo adigii ma isku mid baa tihin? Kaasi chance kaamu helin, adaa chance ka helay. Dee Ilaahay ku mahadi kana faa'iidayso. Macnuhu waa sidaa. Marka markaad soo toostaba hurdada aad ka soo kacdo, maad tiraahdo alxamdu lilahi aladii axyaana, waadan xaggii salaada subax usoo kacdo. Ilaan chance bada lagu siiyey adiga oo chancekii ka faa'iidaysade. Wailayhi nushuur, maxaa loo daba dhigay? Ilaahay xaggiisunbaa loo laabanaya. Waxaa la rabaa qofkii inuu mar walba xasuusnaado qiyaamaha. Ilayhi nushuur, Ilahay baa qiyaamaha loo laabanaya. Aroortii markaa soo toosto, waxaa la rabaa inay qiyaamahani dee maskaxdaadii ku jiro, oo soo jeedkuna aanu khaflad iyo mooganaan kugu ridin, hurdaduna kasal iyo caajis aad ka caajisaysa cibaadada inayna kugu ridin baa la rabaa. Saad usoo toostay, wailayhi nushuur baaba tidhiba, Ilahay baa loo laabanaya, soo ma? Marka iska caajiso, sii seexo, dee ma taalla meesha, soo ma? Soo jeedkiina inuu khaflad kugu rido, waa soo toosaya oo shaqadii baan iska tegaya oo salaad subax baan tukanin, iyaduna dee sax maaha. Taasaa markaa halka la dhigay. Xadiidka 118aad, wa can Caliyi bni Abi Taalibin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana Faatimata calayha asalaam atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam. Faatima oo inantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabadgelya korkeeda ha ahaatee, atat الnabiya, nabigay u timid sala allahu calayhi wasalam, tas'aluhu, iyadoo rasuulka weydiisanaysa, khaadiman, shaqaale. Hawshii baa ku badatay, cid u shaqaysana may haynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay shaqaale ka codsatay, ay culimmadu ku macnaynayaan addoon u shaqeeya. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruki, miyaanan ahayn mid kuu sheegaya, maa huwa khayrun laki, wax kaaga fiican, minhu ay min alkhaadim, shaqaalaha shaqaalahaad raadinayso wax ka fiican ma kuu sheega anugu oo adiga ku dhaamo? Rasuulku wuxuu yihi: tusabbixiina Allaha, Ilaahay baad u tasbiixsanaysaa, cinda manaamiki, markaad sii seexanayso, 33, 33 jeer baad odhanaysaa subxaana Allah, adoo iska jiifa, subxaana Allah, subxaana Allah. Imise jeer? 33. Wataxmadiina Allaha, Ilaahay baad mahadinaysaa oo alxamdu lilah baad odhanaysaa, 33, 33 jeer, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Watukabiriina Allaha, Ilaahay baad weyneynaysaa, 34, 34 jeer, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waa imisa? 100 jeer. Intaa inaad tidhaahdo baa shaqaalo kuu dhaanta buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Marka rasuulkay u timid iyadoo shaqaalo raadinaysa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigii bay ka weyday, way iska noqotay. Rasuulka markii loo sheegay, rasuulku gurigeedii buu ugu tegey iyadii Caliyo wada jooga. Markaasuu u sheegay dikrigan,
Digriga kolkaas uu sheegay.
markaasuu dikrigan u sheegay inay intan tidhaahdo. Dabadeedna saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka wax loo sheego way dhaqan gelin jireen. Sida maanta aynu u badan nahay may ahayn inaad iska ogaanayo un qof intuu iska ogaado dhegtaana ka maqlo taana kasii danay may ahayn. Cali bnu Abi Taalib wuxuu yihi: dikrigaa maalinku rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo kamaan tegin. Dabeed markaasaa lagu yiri: walaa leylatu Sifiin, Caliyow, maalmihii dagaaladii adigii iyo Mucaawiye idiin dhexeeyey ay socdeenna dikrigan kama tegin miya? Habeenkii Sifiin hawshu ay adkayd ee dagaalkaad ku jirtay, habeenkaa maad iloobin dikrigan? Wuxuu uhi: walaa leylatu Sifiin, xataa habeenkaa kamaan tegin buui, waan akhri dikrigan. Soo arki maysid? Marka dhaqangelinta asxaabta saasay ahayd. Hore waxay noo soo martay Cumar bin Abi Salama markuu rasuulku ku yidhi: kul biyamiinika yaa ghulaam, sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliik, bismillah dhe, gacantaada midig ku cun, inta kusoo xigta ka cun. Wuxuu ihi: famaa zaala tilka ticmatii bacd, maalinku rasuulku ii sheegay laga bilaabo hadalka qaabkan wuxuu cunaa sidaas u ah, u dhaqangeliyo. Haddaba xadiidkani wuxuu inoo sheegayaa dikrigaa inaynu akhrino markaynu sii seexanaynaa Waxay inoogu kaalmeynaysaa dhowr arrimood. Kow, waxay inoogu kaalmeynaysaa daal inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa ilaaliyo maalinimada. Wuxuu leeyahy Shekh Islam Ibn Taymiya: man waadaba calaa hada dikr, qofka dikrigan joogteeya, lam yusibhu icyaa, daal ma taabto. Ilaan rasuulku wuxuu yihi shaqaalo wax kuu dhaamaan kuu sheegaya, soo ma? Oo shaqaalo baad kaga maarmayso dikrigan akhri buu. Idan inaad daasho oo shaqaalo aad u baahato hawshay lagula qabto u baahan maysa dikrigan haddaad akhrido. Alxaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyahay qofka joogteeyey dikrigan laa yatadararu bikahrati alcamal walaa yashuqu calayhi walow xasala lahu tacab. Haddaad doonta aad daashid be, daalkaasi waxba ku yeeli maayo, culaysna kugu noqon maayo, shaqada faraha badanna waxba ku yeeli mayso haddaad dikrigan akhrido. Maalinimadaad kasii gaashaamanaysa. Marka waxaa kaloo culimmadu tilmaamayaan qofka dikrigan akhriya yuctaa quwatan acdama min alquwati alatii yacmaluha lahu alkhaadim. Awood baa Ilaahay siinaya qofka dikrigan akhriya, awooddaasoo ka badan awooddii shaqaaluhu kuu qabanayay. Shaqaaluhu hawshuu kuu qabanayay in ka badan baad samaynaysa haddaad dikrigan akhriyo. Ilahay subxana wa tacala awood ku gelinaya marka dikrigan aada la timaado. Macaanidaasi marka culimmadu ay ku macnaynaya. Waxaa kaloo soo gelay bay leeyihiin dikrigani markuu qofku sii seexanayo markuu akhriyo yuziilu tacaba annahaari waalaalaam, maalinnimadii faraha badnayd ee soo daashay tacabkeedii iyo daalkeedii iyo jarhkii ku xanuunayay wixii o dhan buu dikrigani meesha ka saaray. Marka culimadu sharaxa xadiidka markay sharxayaan laba macnaa halkaa kaaga muuqanaya: daalkii maalinnimadaa aad ka soo dhammaatay inuu kaa baaba'ayo, maalinimada kugu soo socotana awood aad wax ku qabato, howlahaaga aad ku qabsato aad helayso oo shaqaalo aad kaga maarmayso. Waxaa kaloo culimadu kala soo baxeen gabadhii inay waajib ku tahay ninkeeda inay u shaqayso. Madhabkeeni ma qabay, lakin de madaahibtii kale ayaa xadiidkan daliishanaya. Waayo dee muu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam war Cali ibn Abi Taalibow dee u shaqee gabadha adu haddaba ma wada shaqeeyo, shaqada qaybsada, waxay inantaydii baaba shaqaalo raadinaysay, ma odhan rasuulku. Ee wax shaqaale uga fiican buu u sheegay, soo ma? Ma odhan muxuu Caliba kuula shaqayn waayey, ma odhan. Marka inay waajib ku tahay bay idhahdeen inay shaqayso ayaa laga qaadanaya. Waa masale culimadu isku khilaafsiin, ma waajib bay ku tahay mise kuma aha
Inuu shaqeeyo.
inay gabadhu ninkeeda u shaqayso, guriga ay uga shaqaysaa, ma waajib bay ku tahay mise waa dhaqan wanaagun? Waa masale culimadu isku hayaan. Culimada qaar baa qaba inay waajib ku tahay inay ninkeeda guriga uga shaqayso, isna uu dabiilkii soo shaqeeyo. Culimada qaarna waxay leeyihin iyada waajib kuma aha, waa inuu de ama shaqaalaha qabsado isagu ama cid cuntadii karisa ha keeno, iyadoo halkaas iska fadhiyaysa, halkaas iska joogaysa ayadu aduu ama markaa waxa weeyaan cuntadii aduu samee ama cid samaysa keen, dee aday kuu taalla sad u maareynayso.
Idaa bahran halkaa ka fadhiyo.
Hadday iyadii samaysa markaa waa dhaqan wanaag fiican weeyaan. Marka dee daalac naasil badan baa jira halkaa dumarkii inay is odhanayn malaha jaanis baa idinka banaane, ragga waxaad ku tirahdaan kaalaya idinku cunta dheriga kar ya
Dumarkeenu maba ogolaaye. Dumarkeenu waaba qorqoday ka odhanaya, ana kaala dheriga kariyo ka odhanaya, ma annagaa kaa
waa dhaqan wanaag inay iyadina cuntadii samayso, adigiina dee inaad usoo shaqayso waajib bayba kugu tahay.
Waa dhaqan wanaag.
Laakiin hadday noqoto in laisla gogo oo gabadha ay tiraahdo war anigu cuntada samayn maayo, haddaad samaynaysa samey, haddii kalena cid kuu samaysta u yeedho hadday tiraahdo, dee may daalac naasil kale oo fara badan baa jira.
Ninkii xaq loogu leeyahay
Waayo innaga waxay culimadu qabaan gabadha inaad dhakhtar geysaa waajibba kuguma habile, ama iyadu dhakhtarka ha isgeyso ama xaafadeeda ha geyso. Laakiin taasi may dhacdaa mise raggaa geeya imika innaga? Waa dee waa xusnulmucaashara, soo ma? Waa dhaqan wanaaggii. Marka iyadu cuntadii samaysay adigoo dhakhtarkii geynaya dee, soo ma? Saasi oo kale waxay leeyihiin waajib kuguma aha adiga inaad dhar usoo iibiso gabadha ay ku baxdo suuqa ay ku tagto. Waxaa lagaa rabaa dharkay guriga ku joogi lahayd iyo kabahay guriga ku joogi lahayd unbaa lagaa rabaa bas. Laakiin kabahay ku bixi lahayd iyo kuway suuqa ku tagaysay adiga lagama rabo, iyadoo de laga rabaa halka ka keenayso. Dee taasna ma dhacdo, soo ma? Marka meesha maxaa yaalla? Waa la isku daalac naasilaya dee, soo ma?
waa dhaqan wanaag.
Dhaqan wanaag, waa dhaqan wanaag. Marka dhaqan wanaaggaasaa dee lagu wada joogaayo qiimo badan. Lakiin culimada qaarkood waxay qabaan inay waajib ku tahay gabadha inay ninkeeda u shaqayso, xadiidkan iyagoo daliishanay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay inanta aad soo guursatay haddii markay gurigii aabbaheed joogtay ayna ahayn inan loo shaqeeyo, haddayna ahayn inaad shaqaalo u qabataa qasab kuguma ahaaday, waajib kuguma aha.
Waa la eegaya inantan aad soo guursatay ma inan gurigii aabaheed markay joogtay loo shaqeeyay ah oo gabadh shaqaalaaba u joogtay inanta waa loo shaqayn jiray mise maya? Marka haddii loo shaqayn jiray adigana haa shaqaalaheedu waa laga rabaa, waa qasab, muran kama keenaysa. Hadday ahayd inan aan loo shaqaynna waajib kuguma. Oo dee waxa weeyaan Faatima rasuulku uma odhan Caliyow dee khaadimyo shaqaalo u qabo, ma odhan. Haba ahaata inantaasi inan nasabkeedu sharaf badan yahay oo meel sare ka soo jeeda haba ahaata, Faatima binti Rasuul yaa ka sharaf badnaa cidna de. Marka waa la eegayaa un kolba curfiga inantani guriga ay joogtay siday ku ahayd. Marka dee aduu gabadh la koolkoolin jira haddaad isku guursato adaa laga rabaa sad uga dabaalan lahayd ya sad uga
Odayaashan way khaldaneen. Ma tarin ma taqaana ma jirto ku dilayay.
uu ku dilay waay.
Ma khalad baa ku jirta.
Xadiidka 119aad, wacan Cubaadata bni Saamit waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu can inabiy, isna nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: man tacaara, qofka soo baraaruga, min alleyli ay fi leyli, habeenka dhexdiisa qofka soo baraaruga ee hurdada ka soo toosa, faqaala dabadeedna idhaahda dikrigan: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas waa intii marka hore aynu haynin. Intaa idhaahda ku dara alxamdu lilah, ilahay baa mahadle, subxaana allah, ilahay baa xumaan ka nasa, walaa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, wallahu akbar, ilahay baa shay walba ka weyn, walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla, xeelad aanu kaga badbaadno dembiyadii ma lihin, walaa quwata, awood aanu ku samayno wanaagyada iyo daacaadkii ma lihin, ila bilah, ilahay noo kaalmeeyo mooyaane. Qofka intaa idhaahda dikrigaas markuu soo baraarugo, uma qaala, intaa kadibna idhaahda: allahuma allahayo ikfir lii, ii dembi dhaaf. Iska jiifaada, soo yar baraarugayun isagoo jiifu dikrigan akhriya, allahuma allahayo ikfir lii, ii dembi dhaaf, intaa idhaahda. Aw dacaa, ama ilaahayba barya, istujiiba lahu, waa laga aqbalaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas bal fadliga ilaahay, adoo iska jiifa haddaad dikrigaa intaad akhrido dabeedna aad ducaysato, ducadaada waa laga aqbalayaa buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Fain tawada'a, hadduu intaa kasii fiicnaysiiyo oo intuu kaco uu soo weysaysto, wa sallaa, salaatuleylna iska tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaa buu rasuulku. Akhrajahu Albukhaari. Soo dikri qiimo badan maa markaa inaad akhrido markaad habeenkii soo baraarugto, qiimahaas leedahay. Waa qof soo baraarugay oo Ilaahay xasuustay, waa qof qiimo badan ba. Ilahayna wuxuu ku abaaliyey in Ilaahay subxaana wa tacala ducadiisa aqbalay hadduu dikriga akhriyo. Xadiidka 120aad, wacan Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sabaxa allaha, qofka Ilaahay u tasbiixsada ee subxaana allah idhaahda, fii duburi kulli salaatin, salaad walba aakhirkeeda marka laga baxa yani, 33, 33 jeer qofka subxaana allah idhaahda, waxamid allaha, Ilaahay mahadiya, 33, 33 jeer alxamdulilah idhahda, wakabara allaha, Ilaahay weyneeye, allahu akbar idhaahda, 33, 33 jeer, fa tilka, taasi saddex meelood oo min 33 ahayd, 99, waa 99. Oo waqaala idhaahda tamaama almi'ati, boqolka dhammaystirkiisa ku dhammaystira, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaa 100 kaga dhiga, muxuu helayaa? Gufirat khataayaahu, dembiyadiisaa loo dhaafaa. Cidda u dhaafaysana waa Ilaahay. Waxaa laga dhigay muqayiro siiqa looga dhigan waa lilcilmi bihi, dawla isla garanaya cidda dembiyada dhaafta waa Ilaahay. Waman yakfiru dunuuba ila allah. Gufirat khataayaahu, dembiyadiisa la dhaafa. Wain kaanat mithla zabadi albaxr, xoorka badda may leekaato dembiyadaas, badda biyaheeda faraha badan leh may leekaadaan dembiyadaas oo loo dhaafaya mar hadduu intaa. Akhrajahu Muslim. Waa salaaddii haddaba markaad ka baxdo baad odhanaysaa inta: subxaana allah oo 33 jeer, alxamdulilah oo 33 jeer, allahu akbar oo 33 jeer, oo 99, soo ma? 100 waxaad kaga dhigaysaa laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka ama tusbax ku wardi ama gacmaha ku wardi ama soo laalaab, almuhim 100-kaa jeer inaad tiraabaa la rabaa dikriga. Maxaad ku helaysaa? Gufirat khataayaahu, dembiyadaadu dhan baa lagugu dhaafaya. Wain kaanat mitla zabadi albaxr, badda may leekaato. Marka tan waad odhan kartaa. Waxaa kalood odhan kartaa xagga boqolaad kaga dhigtay iminka laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, maxaad ka dhigi kartaa? 34 jeer ayaad allahu akbar odhan kartaa, sidii imika inagu soo martay Faatima markuu nabigu baryay calayhi salaatu wasalaam. Marka 33 jeer oo subxaana allah iyo 33 jeer oo alxamdulilah iyo 34 jeer oo allahu akbar, taana waad odhan kartaa.
Kala du markaa marba mid isticmaal. Waxaa kaloo soo aroortay toban toban jeer bayna tiraaba subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha, mid walba 10 jeer, dhib male, iyadana waad odhan kartaa. Waxaasoo marba mid isticmaal. Litafcala sunata fi lwajhayni wataxfad asharca bidi lwajhayni. Waay, xadiidka 121aad, wa can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: amaranii, wuxuu amray rasuulu llah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, an aqra'a, inaan akhriyo almucawidaat, kuwa la magan galo, waa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo qul wallihii iyo dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheed inaan akhriyo rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu nasaa'iyu biisnaadin Xasan. Iyaduna wuxuu xadiidkan u keenay sheekhu inaynu akhrino marka salaadda aynu ka baxno kuwan salaado dhan akhrisa, dubura kulli salaat, salaad walba gadaasheed inaan akhriyo ayuu rasuulka amray. Marka qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul wallah, saddexdaaba iska akhriso marka salaadda aad ka baxdo. Xadiidka ugu dambeeya, xadiidka 122aad, wacan Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani cala allisaan, carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, oo miisaanka ku culus, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka ayna uu jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi iyo subxaana Allahi alcadiim. Labadaa dikri waa laba dikri, saddex arrimood rasuulku u sheegay. Horta carabkii u fudud yihiin oo culays kuguma hayaan inaad afka ka tidhaahdo. Miisaanka xasanaadkaagana maalinka qiyaamaha way ku cuslaynayaan. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, soo ma? Miisaanka xasanaadkaagu hadduu cuslaado waad badbaadaysaa. Waxyaabaha kuu cuslaynaya ka mid yihiin dikrigan, labadan dikri. Xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaankina wuu jecel yahay. Inuu Ilaahay wax jeclaado ayaa xadiidku tilmaamayaayo, jacaylka Ilaahay subxana wa tacala mid weynadiisa u cunta marka bani aadamka aan la mid ahayn. Qiimaha labadaa dikri ay leeyihin baa laga qaadanaya, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa laga qaadanaya saasi oo kale acmaasha in la miisaami doono maalinka qiyaamaha. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim waa dikri afka aad ka leedahay, soo ma? Miyaad aragtaa subxana Allahi wabixamdihi meelaha socota? Maad aragta? Maya, soo ma? Maalinka qiyaamaha jidh baa loo sameynaya, jidh ayaa loo sameynaya si miisaanka loo saaro. Dabeedna waa la miisaamaya miisaanka qofka, waa la miisaamaya camalka laftiisa, waa la miisaamaya inta jidh loo sameeyo la miisaami doonaa. Waraaqihii camalka lagu qoray laftooduna waa la miisaami doonaa. Saddexdaba waa la miisaami. Saa daraaddeed ba jamac Ilahi uu ka dhigay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa ballaadhan. Camal yarood samaysay oo carabkaaga ku fududaa ayaa Ilahi subxana wa tacala ajar weyn uu kaa siinaya. Xadiidkan marka waa xadiidka qiimaha badan. Imaam Albukhaarina saxiixiisa xadiidkan ayaa uu kusoo khatimay, sheekhuna saasoo kale ayuu kusoo khatimay. Ilahi subxana wa tacala waa mahadle. Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat wa taduumu ayibaat. Halkaasuu kitaabka inoogu dhammaaday. Wax badanna insha Allahu tacaala inaynu ka faa'iidnay ayaan rajeynayaa. Shan qaybood buu ka koobnaa sidaynu soo wada qaadanay: qeyb caqiidaa iyo qeyb fiqiya iyo qeyb dunuubta iyo kabaa'irta waaweyn sheekhu axaadiistii ka digaysa uu ku keenay, iyo qeyb aadaab ahayd, iyo qeyb tan u dambeysa oo adkaar iyo ducooyin ahayd. Insha Allahu tacala waxaan ku xigsiin doonaa kitaabkii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Riyaad Saalixiin. Riyaad Saalixiin oo kitaab qiimo badan oo maadaama darsigan darsi caama uu yahay oo tarbawi ah, qofka weyn iyo ka yar midna kama maarmayaan, sheekh iyo shariif, wadaad iyo waran leh midna kama maarmayo. Duruusta tarbawiga macallinka dhigayaa u baahan, ardayga dhegeysanaya u baahan, dadka kale masaajidka iska jooga ee dhegeysanaya u baahan. Axaadiis buu sheekhu soo ururiyey Alimaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, qofka naftiisa barbaarinaysa oo tarbiyanaysa, dhinac walbana markaa ka dhisaysa. Marka kitaabka qiimaha badan leh ayaynu bilaabi doonaa. Qaabka aynu u dhigaynaana wuxuu noqon doonaa qaab nafaheena aynu ku tarbiyeynayno ayuu noqon doonaa. Duruusta dee qaababka loo dhigaa kala duwan. Darsi baa laga yaabaa in arday loo marinayo oo macnaha uun laysku saarayo suu ardayga u macnaysto, hadhow tolo macnihi u fahmo. Inagu saa ku wadi mayno. Maxaynu ugu talagalaynaa darsi aynu isku barbaarinayno, isku tarbiyeynayno oo nafaheennii aynu ku hagaajinayno. Marka.
Iska dul istaagana xadiidka, dhinac walba waan ka eeganaa, waan ka istaagaynaa, waaqiceenaasaynu ku dabaqaynaa wixii waxa weeyaan markaas Ilahi subxana watacaala dee inaga garansiiyo inu ka sheegi doono. Qaabkaasaynu kaga talageli doonaa insha Allahu tacaala. Marka lasoo iclaamiyo ayaa darsigaasi inoo bilaabmi doonaa. Ilahi subxaana watacaala cimri dheer iyo cibaado suuban haynagu simo.
Koor baad bilaabay, sheekh?
Markii Ilaahay idhaa waan soo iclaamin doonaa, lasoo iclaamin doonaa insha Allah. Ogeysiiska waa lasoo dhejin doonaa, markaasunbaa insha Allahu tacala u bilaabmi doonaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi.